Yacni aafooyinku dadka ay u la-anaya intaas dad keliya ma ahan iyo xoolo, isagoo dad buu sheegay, iyo infrastructureka noloshii, beerihii, dadkii beeraha beeraleyda ahaa ama dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo guuraya oo xerooyin barakacyaal ku aruuraya. Marka bulshada saameynta ay ku leedahay arrintaasi arrin weyn weeye in barnaamijyo adkaysi la abuuro. Marka oo adkaysi waa u lahayn oo intaasoo sanaa ayaan, ma og tahay, abaaraha iyo la daalaadhacayna iyo daadadka iyo fatahadaha, laakiin in si toosa lagu soo jeesto, weliba xilli uu sheegay inay aada isku dhintay boqolkiiba in badan, 80% baan u malaynaya inuu yidhi, hadda ma xasuusta nambarkii, deeqihii iyo wixii lagu bixin jiray oo adduunkii gacanta furnaa oo hadba loo qaylanaansan jiray uu aada u yaraaday. Marka runtii hay'adda SODMA inay attentionkaas ay soo jeediso, inaan isku tashanno, inaan bulshadeenna adkaysi, barnaamijyo adkaysi loo abuuro, inay ka shaqayso arrintaasi, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana mahadsantihiin.